Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaanba meel walba dunida ka joogtaan. Halkani waa Arwaax Media. Daawadayaal, Fahima Quuje oo ka tirsan halgamayaashii usoo dhiiga qubay ee maamulka Waqooyi Bari ee maanta 2 sano jirsaday ayaa waxa ay ka hadashay arrimo aad iyo aad xasaasi u ah, iyada oo u sheegtay musharaxiinta la tartami doona Cabdiqaadir Aw Firdhiye in ay ka digtoonaadaan oo aysan caayin ninkii labadii sane ee naarnaarta ahayd soo gardaadiyey maamulka maanta lagu naloonayo ee doorashadiisa ay ka dhacayso magaalada Laasacaanood. Haddaba waxaa kaloo ay ummadda si saxa ugu bayaamisay in Cabdiqaadir Aw Firdhiye uu yahay musharaxa maanta soo shaac baxay, sheegay musharaxnimadiisa isagoo madaxweynaha maamulkaasi ah, uuna istaahilo in ummadda reer Waqooyi Bari ee Soomaalidaasi bartaasi degtaba ay isaga uga dambeyso mudnaanta doorashada ee madaxweynenimada hadda iyo tookada dambaba. Waxaa kaloo ay Fahimo Quuje hadalladeeda ka mid ahaa in ay Cabdiqaadir Aw Firdhiye markii uu labadaasi sano qaadanayay ay dad badan oga kala carareen sababo jiro awgeed, walow ay maaragtay labadaasi sano ay ka xanuun badneed 20 sano oo maaragtay maamul lagu bilaabay. Haddana waxa ay dadka usii faahfaahinaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay ka wada midaysan yihiin maamulkaasi, cid ka maqanna aysan jirin. Haddaba daawade, hadalkaasi Fahimo Quuje yaa la fili karaa in uu dhamac kulul ku yahay, ma Somaliland mise maamulka ee Soomaaliyeed ee gobolkaasi Puntland? Walow maanta uu ka hadlay Siciid Cabdulaahi Deni qoraallo uu soo dhigayay bartiisa ee madaxtooyada, waxa uu tilmaamayay hadallo xanaf leh oo ku saabsan in aysan sii gaari doonin muddo 4ta sano ee dambo maamulkaasi SSC Khaatumo oo la magac baxay Waqooyi Bari. Haddaba daawadayaal, hadalkeedii oo dhammaystiran ayaynu dhegaysanaynaa, kadib ayaynu faahfaahin doonaa hadduu Eebbe ka raalli noqdo. Soo dhawaada daawadayaal.
Ninkii labadii sanne aad ka baqateen soo qabtay ee dowladda ka dhigay inaad u tanaasushaan way wacnaydeen, laakiinse diyaar baan u nahay haddaad nala tartamaysaan. Laakiin xanafta, xurgufta, faataabakhlaynta, ciidamo furikasaarka, shacabka kaga soo cararka cadowga ha la joojiyo, dowladnimada hareeraha lala istaago, tartan hufanna ha la galo. Allaahu akbar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, Cadow Firdhiye, madaxweynihii hore ee SSC Khaatumo Indhasheel, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal, aqalka xildhibaanada aqalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, haweenka sharafta leh, dhallinyarada, ciidamada xoogga, booliiska, daraawiishta, nabad sugidda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxay tahay habeen qiimo weyn. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, allihii igu simay marxalado badan oo adag oo tanaan u soo joogay, caawana igu simay iyadoo dowladda oo tartankeedii iyo hoggaankeedii loo baratamayo. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaa leh hoggaamiyihii geesiga ahaa ee iyadoo dhiig leh oo burbursan oo aan siyaasad lahayn oo dhaqaale lahayn oo ciidan dhisan lahayn dhulka ka qaaday, oo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hoggaamiyihii labada sanne adag noo soo shaqeeyey, hoggaamiyihii u soo dhabar adeygay duufaanada siyaasadeed, hoggaamiyihii u soo dhabar adeygay duulaannada kala duwan, hoggaamiyihii u soo dhabar adeygay marxaladihii adkaa iyo dadkiisoon siyaasadda u diyaarsanayn laakiin wax iska celinta u diyaarsan, waa Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Madaxweyne, Ilaahay baa kugu simay inaad caawa iyadoo dowladda intaadna hor timaado dadkaaga dib u weydiisato inaad matasho. Waadna matashaa, cid kaa mudan oo kaaga xaqle male inaanu taankiyo ku dhahno hadiyad lagu siiyaadna xaq u leedahay. SSC Khaatumo, XSC Khaatumo ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari State wuxuu soo maray marxalado adag oo fulaygu maalmo badan oo fulaygu shakiyey, cararay, uusanna ku dhiiranayn, iska daa inuu hoggaankeeda qabtee inuu xitaa inuu yimaado kusoo dhiirado. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye wuxuu ahaa hoggaamiyihii u dhabar adeygay, u adkaystay, isagoo hoolka lagu dooranayo hoobiyuhu ku dhacayo, isagoo tuuto xidhan qaatay. Khudbaddii uu maalintaa jeediyey ee ahayd Cabdiqaadir Axmed oo Cali wuxuu u taagan yahay midnimada iyo jiritaanka iyo ka dhabaynta dadka reer SSC waxa ay rabaan, caawa iyadoo dowlad goboleeda oo Waqooyi Bari State ah buu ina hor taagan yahay. Madaxweynow, abaalkaaga Ilaahay jannaha ka dhigo.
Waad noo hiilisay, waad noo ilaalisay wixii aanu kuu dhiibanay, waxaad ka dhigtay dawlad. Waad ku mahadsan tahay, mar kalena waadna matelaysaa, waannu kuu dooranaynaa, waana kugu aaminaynaa. Saaxiibbada kale ee hunguriga siyaasadeed kaga jiro dowlad goboleedka Waqooyi Bari State ama u tartamaya, cid kasta oo tartamaysa waan soo dhowaynaynaa, waana loo tartami karaa, tartankuna waa furan yahay. Laakiin waxaanu wadnaa annagu madaxweyne shiraban, hogaamiye shiraban, ninkii intuu dhulka ka soo qaaday dhisay iyadoo dusan, ninkii xoreeyey iyadoon siyaasad lahayn oo cadow haysto, oon ciidan dhisan lahayn oo dhaqaalo lahayn, cidna ku doorsan mayno. Walaalahaya waxaanu leenahay iyadoo bilaa xanafa oo bilaa turxaana oo bilaa kutaagtaagsiya nala tartama, hoolka nala gala, haddii aanu idinka badinana nagula shaqeeyo oo noo haneeya. Dalka nimaan suur u soo xidhan oo suurka caawa shacabka ku qasbeen baa jooga, ninkii soo xoreeyey baa jooga. Soo dhowaanaadnu leenahay wiilasha iyagoo suurarka xidhan noo yimi. Kuwii ka baqay maalinkii loo dhiibayo hogaamiye Cabdiqaadirna waxaanu leenahay, ninkii labadii sanne aad ka baqateen soo qabtay ee dawladda ka dhigay inaad u tanaasushaan way wacnaydeen, laakiinse diyaar baanu unahay haddaad nala tartamaysaan. Laakiin xanafta, xurgufta, faataabakhlaynta, ciidamo furkasaarka, shacabka kaga soo cararka cadowga ha la joojiyo, dowladnimada hareeraha lala istaago, tartan hufanna ha la galo. Ninkii labadii sanne aad ka baqateen soo qabtay ee dawladda ka dhigay inaad u tanaasushaan way wacnaydeen, laakiinse diyaar baanu unahay haddaad nala tartamaysaan. Laakiin xanafta, xurgufta, faataabakhlaynta, ciidamo furkasaarka, shacabka kaga soo cararka cadowga ha la joojiyo, dowladnimada hareeraha lala istaago, tartan hufanna ha la galo. Allaahu akbar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari State Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, Cadow Firdhiye, madaxweynihii hore ee SSC Khaatumo Indhasheel, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal, aqalka xildhibaanada aqalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, haweenka sharafta leh, dhallinyarada, ciidamada xoogga, booliiska, daraawiishta, nabad sugidda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxay tahay habeen qiimo weyn. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, allihii igu simay marxalado badan oo adag oo tanaan u soo joogay, caawana igu simay iyadoo dowladda oo tartankeedii iyo hoggaankeedii loo baratamayo. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaa leh hoggaamiyihii geesiga ahaa ee iyadoo dhiig leh oo burbursan oo aan siyaasad lahayn oo dhaqaale lahayn oo ciidan dhisan lahayn dhulka ka qaaday, oo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hoggaamiyihii labada sanne.